Wax walba waxaa ka daran oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan taladeeda u dhiibay culummada. Waxaan la yaabay, ma waxay sugayaan ummaddan marka ay isbireeyaan oo waxay dhihi doonaan sidoodii qoryaan qaadanaynaa, ummaddan maxay ahaydaye diinta islaamkaan ku xukumaynaa? Yah, maxay sugayaan khudbo? Waxaan la yaabay nin ka hadlay oo khaldamay oo Sanyara la yidhaahdo oo Galmudug joogay oo aadaankaa idhibaaya iyo masaajidka culimmadu ka hadashay. Hadal gar ah baan mooday inuu ku hadlay oo isku difaacayay. Wuxuu yidhi markii wax la qarxiyey oo la baaba'ay, khudbadii ku xigtay wadaadkii meeshii dhiigga islaamka iyo dhibka dhacaya uu ka hadli lahaa tarbiyat alawlaad, tarbiyat alawlaad uu ka hadlay. Waa hadal gar ahe garo ya, waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil bardo mumkin, soo ma garanaysa? Waa hadal sax u muuqdaa. Waxaan ka hadlaynaa annaga macallimiinta qur'aanka hee si khaldan bay u shaqaynayaan. Macallimiinta qur'aanka hee shaydaan bay u adeegayaan. Macallimiinta ilaa iyo wiiggii hore ilaa iyo maanta waan sugayey bal cid ka dhiidhisa khudbadii Sheekh Maxamuud Shible oo macallimiinta qur'aanka uu ku galay, oo sida adiga aanan runtii asagu wuxuu islahaa ee qur'aanka iyo macallimiinta iyo dugsiyada kor u qaad, laakiin lafdhabartuu ku dhuftay, dhaawac buu u geystay. Insha Allah qodobkaas waa qodobkaan rabay in maxay ahaydaye aan ka hadlo, laakiin hadalkaa ila tegey. Culummada waxaa la rabaa markaa inay ummaddan u istaagaan. Idinkaa lacag ka gura ummadda Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba farqahooda idinkaa furtay, idinkaa maxay ahayday dahabka ka gurtay, idinkaa carruurtoodii maxay ahaydayay gaajo dhigay, idinkaa yidhi maxay ahaydayay kambaniyo waaweyn iyo ganacsaan abuuraynaa, lacagay isku soo dardara. Maxaa ugu fiirsanaysaan ummaddan Soomaaliyeed dabqalatadan u soo dhaqaaqday? Maanta haddaydan hadlin goormaa hadlaysaan? Ma waxaa ku eeganaysaan sufahadan iyo juhaashan? Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada waa oofsanaya, waa qibloonaya ilaa la waayo maxay ahayday qof ummadda u istaaga. Markaabaa waxaa ummadda hor istaagaya niman ruwaybida la yidhaahdo. Way weydiiyeen saxaabadii, ruwaybida maxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam, waa niman baaba ah. Waa lafdiga uu isticmaalay nebigu sala allahu alay wasalam, alrajulu tafiih ya baa wuxuu u istaagayaa arrinkii caamka ahaa, dowladnimadii. Waxaa u istaagaya nin caada qaata ah, calooshiisa taqa bidhikaala ah, la garanayo wuxuu galayo wuxuu gudo. Soo ma garanaysid? Culimmadii marka ma baaba'een oo Ilaahay ma oofsaday. Waa garo, berrita hana soo hor istaagina, berrito yaydana soo hor istaagin. Hadday culimmadii baaba'day, dhimatay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiru adduunye gadoonkii aanu marayno oo raggii maxay ahaydayay ruwaybidada ahaa waqtigoodii ay tahay, khudbad dambena ha imaanina, dersi dambena ha akhrinina, muxaadaro iyo wacdi dambena ha noo sheegina. Maxay ahayd masaajid baa la dhisayaa iyo agoon baa jirta iyo maxay ahayd keen iyo kaas haynay haynoogu imaanina, hananala soo hor istaagina. Haddii kale dowrka aad leedihiin uu istaaga, dowrka aad leedihiin. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila.